Wararka naga soo gaadhaya gobolka Bari ayaa sheegay inay haatan kasii darayso xiisada u dhaxaysa ciidamada BSF iyo maamulka Puntland ee ka taagan garoonka magaalada Boosaaso, xarunta gobolkaasi, oo isku qabteen labada dhinac. BSF ayaa xalay mar kale soo saartay digniin culus, waxaana sii adkaysatay digniintii hore ahayd in laga fogaado aagga garoonka Boosaaso, sidoo kalena aysan kasoo degi karin diyaaradaha duulimaadka. Qoraalka taliska waxaa la shaaciyay waxaa lagu sheegay inaan weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta garoonka, ayna uga degayaan shacabka iyo shirkadaha duulimaadyada. Taliska BSF ayaa si gaar ah ugu digay diyaaradaha Daallo Airline iyo Ethiopian Airline, wuxuuna sheegay shirkaddii u hoggaansami weyday amarkooda inay iyadu qaadi doonto wixii mas'uuliyadda ka dhaca halkaasi. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhashay isticmaalka garoonka ay BSF sheegtay in loo diiday ciidamadeeda iyo in xitaa laga dhoofin waayay askarta ka dhaawacantay, waxaana Puntland ku eedeysay inay garoonka u beddeshay xero ciidan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoysa gaar ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ma ahaan doono goob u xiran xero ciidan ama qoys gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska. Maamulka dowladda Puntland ayaana jawaab ka bixiyay maalin ka hor digniinta ciidanka BSF, waxaana hoosta ka xariiqday in wax xaaladaha aysan ka jirin Boosaaso, isla markaana ay tahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo. Waxaan uga digaynaa dadka nabadgelyo darrada wada inay ka fogaadaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Bari. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xoogan oo laga dareemayo Boosaaso ay hore ugu dagaalamay ciidamada BSF iyo kuwa kale taabacsan madaxtooyada maamulkaasi.